Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Waa 14-kii bishii 11aad sanada 2021-ka. Waxaa idin dulmari doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ee maanta. Dhowr qodob oo muhiima oo kala duwan oo ku saabsan dalka Jarmalka iyo waddanka Austria, xaaladda coronavirus, kiisas cusub oo la diiwaangeliyey iyo arrimo waaweyn oo ku saabsan markaasi xaaladda coronavirus, qorshayaasha, khaasatan qorshayaal adadag oo ay soo dejin doonaan saddexda xisbi ee markaasi talada dalkan qaban doona dhowaan. Waddanka Austria ayaynu eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa xaaladda Poland iyo Belarus ka dhex taagan ee qaxoontiga iyo waxa ay siyaasiyiinta caalamka, Jarmalka iyo qaaradda Yurub ay markaasi ka yidhaahdeen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wadamo badan oo laga mamnuucay inay waddankaasi u dhoofaan. Soomaalidu ma ku jirtaa? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Haddaad hore nooga mid ahaydna, fadlan like garee, ugu yaraan hal qofna la sii wadaag muuqaalkani. Aad baad mahadsantihiin. Xaaladda coronavirus 24-kii saacadood u dambeeyey dalka Jarmalka laga diiwaangeliyey haddaynu eegno, 33,498 kiis oo cusub ayaa la diiwaangeliyey. Waxaa geeriyooday 55 ruux. Xaaladda guud 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba dalkani Jarmalka waxa ay maraysaa 289 kiis 100-kii kun ee qof ee meel wada boqol intaasba. Dhanka tallaalka haddaynu eegno, waxaa qaatay ilaa hadda dalka Jarmalka 56.1 milyan oo ruux. Haddaba wararkeena aan gallo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Saarland ee dalkani Jarmalka ayaa waxaa ku dhacay corone kadib markii uu qaatay irbadii saddexaad. Markii hore irbadii koowaad iyo irbadii labaad ayuu qaatay, 6 bil kadibna waxuu qaatay irbadii saddexaad, taasi oo lahahdo booster, oo loogu talagalay in markaasi ay difaaca jirka ee qofka markaasi labada irbadood hore qaatay difaaciisa xoojiso. Markii uu qaatay kadib ayaa waxaa ku dhacay coronavirus. Waxaa la sheegayaa in wasiirka xaaladiisu ay fiican tahay, islamarkaasina uu karantiin ku jiro. Da ahaan waxa uu jiraa wasiirkani 78 sano jir. Ilaa hadda ma cadda halka uu corona ka qaaday iyo qaabka ugu dhacay, laakiin waxaa la rajeynayaa in xaaladiisu markaasi ay soo fiicnaato. Qodobka labaad ee warkeena maanta, xisbiyada xukuumadda soo wada dhisi doona ama markaasi saddexda xisbi ee xukuumadda soo socota wada dhisi doona, islamarkaasina 4ta sano ee soo socota dalkan Jarmalka ka talin doona, ayaa waxaa la sheegayaa inay go-aano cusub oo adadag markaasi oo ku saabsan xaaladda coronavirus lagu jiro markaasi soo saari doonaan. Weli soomay saarin, maaha wax sharciya, laakiin waa qodobada warbaahintu ay heshay ee la sheegaya inay markaasi soo saari doonaan, hor keeni doonaana baarlamanka, hadduu baarlamanku ansixiyana noqon doonaan kuwa sharciya. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin? Waxay sheegeen in markaa xafladaha iyo goobaha waaweyn ee dadku ay ku kulmaan loo ogolaado oo keliya inay galaan 2G-ga, waa dadka tallaalan iyo dadka coronavirus ka bogsaday, halka dadka markaas iyaga laftooda corona ka bogsaday iyo dadka tallaalan ee 2G-ga laftooda xafladaha aadka u ballaaran sida ciyaaraha oo kale marka ay tegayaan inay isbaadhaan oo ay corona markaa kuwaasi laftoodu ay iska baadhaan, oo waxay ka dhigan tahay in dadka tallaalan xitaa baadhitaanka aan laga joojinayn oo meelaha waaweyn. Meelaha yaryar ee xafladaha kuwaas waa caadi, laakiin xafladaha aadka dadka aadka u faraha badan ay kasoo qayb galayaan wey. Shaqaalaha in lagu khasbo shirkadaha dhanka shaqada, in lagu khasbo shirkadaha in ay markaasi shaqaalahooda ay khasab kaga dhigaan inay soo baadhaan, ay coronavirus kasoo baadhaan si maalinle ah, oo shirkad kasta ay booskoodu albaabka istaago, qof kasta oo soo geliyana la weydiiyo waraaqdiisii baadhitaanka. Haddii aanu tallaalayn ama aanu corona ka bogsan, waa inuu sitaa waraaq caddaynaysa inaanu coronavirus qabin maalin kasta uu shaqada markaasi soo tegayo. Haddii xogtaasi aan hore idinku soo gudbin, maalmihii dambe waa mashquulsanaa, wararkii maalmihii hore lasoo dhaafay haddaan qaar ka mid idinka taabto, waxaa dhowaan dalka Jarmalka 5-tii maalmood u dambeeyey laga hirgeliyey in maadaama coronavirus uu ahaa mid lacag ah, in toddobaadkiiba hal mar qofkii loo ogolaado inuu si free ah coronavirus iskaga baari karo, laakiin si maalinle ah maaha. Haddii maalinle lagaa rabo, lacagtaada ayaad la baxaysaa. Toddobaadkii hal maalin ayaa lagu ogolyahay si free ah inaad isku baadhid, laakiin wixii halka maalin toddobaadka gudihiisa ka badan, lacagtaada ayaa markaasi aad la baxaysaa. Marka qodobkeena aan kusoo noqono, waxaa la rajeynayaa ama qodobada ay soo saari doonaan saddexda xisbi ee xukuumadda soo wada dhisaya in shirkadaha shaqaalahooda ay ku khasbaan inay coronavirus kasoo baadhaan haddii aanay tallaalayn ama aanay corona ka bogsan. Baarlamaanka ayaa qodobadan la horkeeni doonaa. Haddii markaasi baarlamaanku ogolaadaanna, waxa ay noqon doonaan kuwa sharci ah oo khasab ku ah qof kasta oo dalkan Jarmalka ku dhaqan in uu fuliyo. Waa tahay qodobkaasi. Qodobka xiga, wasiirka.
Wasiirka shaqada ayaa soo celinaya home officeka ama shaqa guriga oo markii hore bandowga aan ku jirnay waqtigii hore la bilaabay, islamarkaasina shirkadaha loo ogolaaday inay shaqaalahooda ay guryaha u diraan oo kuwii ay macquulka tahay inay guryaha ku shaqeeyaan markaasi ay guryaha ku shaqeeyaan oo wax home office la yidhahdo markaasi ay ku shaqeeyaan. Madaxa xafiiska Grüne ama madaxa u sarreeya idhaahda xisbiga Grüne ayaa sheegay in tareenada markaasi magaalooyinka waaweyn ee dalkan ama magaalooyinka u kala goosha oo ay dad fara badani markaasi raacaan in lagu raaco keliya nidaamka 3G-ga la yidhaahdo, oo ay loo ogolaado keliya inay raacaan qof tallaalan, qof corona ka bogsaday iyo qof markaasi sita waraaq caddeyna inaanu corona qabin, oo qof kasta oo aan tallaalayn ama corona ka bogsan oo raba inuu tareen raaca inuu isu soo baaro. Waa soo jeedin, maaha sharci. Sidoo kale khabiirka caafimaadka u qaabilsan xisbiga SPD ayaa isaguna fakarkaasi ku raacay, waxaanu sheegay inay dad aada u fara badan ay tareenada raacaan, sidaa daraaddeed ay aada isugu dhowaadaan, sababi kartana in qof corona qaba uu dad fara badan, kuwa tallaalayn iyo kuwa aan tallaalaynba, inuu xanuunka markaasi qaadsiiyo. Haddaynu eegno iminka waddanka Austria ee dalka Jarmalka markaasi jaarka la ah ayaa laga bilaabo maalinta beriya Axadda, Isniin, ha maanta waa Axad, berri bay Isniin tahay. Maalinta berri ah Isniinta waxaa bandow kusoo rogayaa qof kasta oo aan tallaalayn, coronana aan ka bogsan. Haddii aanad tallaalayn, coronana aanad ka bogsan, aad ku nooshahay waddanka Austria, waxaa ku jirtaa bandow laga bilaabo maalinta berri ah. Bandowgaasi waxa uu saameynaya markaasi dadka iyagu aan tallaalayn. Kuwa tallaalan iyo kuwa corona ka bogsaday iyagaas ma saameynayo, noloshoodii caadiga ah ay sii wadan doonaan. Laakiin dadka aan tallaalayn, coronana aan ka bogsan, looma ogola inay gurigooda kasoo baxaan, waxaan ka ahayn haddii ay shaqadooda aadayaan ama arrin caafimaad u baxayaan ama ay adeeg aadayaan mooyaane, wax kale looma ogola markaas inay guryahooda uga soo baxaan. 65% ayaa markaasi waddanka Austria ilaa hadda istallaalay. Wax markaa waxaa ka dhigan tahay 35% inaanay tallaalayn ama aanay corona markaasi aanay irbadda qaadan. Haddii arrintan u hirgasho ama u shaqayso waddanka Austria, dalka Jarmalka laftiisa waxaa macquula inuu dhowaan isaguna hirgeliyo oo arrintaasi sharci uu ka dhigo, oo qaabka Austria u sameeyey oo kale isna uu u sameeyo, maadaama labada wadan ee Austria iyo Germany ay siyaasiyiintoodu inta badan ay soo xigtaan oo wixii u suura gala kaas kana uu markaasi ku dhaqmo. Aan imika eegna dhanka xuduudda Poland iyo waddanka Belarus. Xaaladda xuduuddaasi ayaa aada u qasan. Kumanaan qof oo qaxoonti kala duwan ah oo ka yimi wadamada Africa iyo wadamada Bariga Dhexe ayaa halkaasi ku sugan, doonayana inay Yurub soo galaan. Dadkaasi ayaa diyaarada kasoo raacay wadamadoodii, si toosana u yimi waddanka Belarus, kaasi oo ay uga ciidamada ama si kaleba ha ku yimaadaan ay yimi xuduudda waddanka Poland uu la leeyahay Belarus, si ay uga soo gudbaan Poland, wadamada Jarmalka iyo wadamada kale ee Yurubna markaasi ay soo galaan. Haddaba maalmihii u dambeeyey xaaladda warbaahinta caalamku aad ayay uga hadlaysay, siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadlay, xaaladuna aad ayay markaasi u cakiran tahay. Wararka dalka Jarmalka, warbaahinta Jarmalku ay qoraysaa waxay sheegayaan in 50 qof ay si xooga isugu dayeen inay uga soo gudbaan xuduuddaasi, isla markaasina ay u suura gashay inay 50kaasi qof xuduudda ay kasoo gudbaan oo ay soo jebiyaan. Ciidamada waddanka Poland ayaa waxay qabteen 22 ruux. Sidoo kale waxa ay sidoo kale ay gacanta ku dhigeen gudaha Poland afar tahriibayaal ah aba mukhallasiin ah oo dadkaasi markay xuduudda kasoo gudbaan qaadayay oo u gudbinayay wadamada kale ee Yurubta. Kuwaasi ayaa waxay isugu jireen wadamo kala duwan sida wadamo Yuruba iyo wadamo wadanka Syria. Ciidamada markaasi Poland ayaa nimankaasina gacanta ku dhigay. 22 qof oo 50kii qofa soo baxsaday ka midana way qabteen, intii kalena markaasi iyagu nasiibkooda ayay maalayaan. Poland cidna uma ogola inay u gudbaan sida ay ula dhaqmay, uma ogola inay arkaan ama u gudbaan ama ay eegaan qaabka ula dhaqmayaan qaxoontiga xuduudaasi ku sugan. Uma ogola hay-adaha wax caawiyo, uma ogola hay-adaha xuquuqul insaanka, cidna uma ogola. Goobta ciidamo ayaa la wareegay, cid kastana ka ilaalinaya dhinac kastoo looga yimaado si aan loo ogaan halkaasi waxa ka dhacaya. Ilaa hadda sagaal qof ayaa ku geeriyooday kumanaanka qof ee halkaasi qof halkaasi ku sugan. Sagaal qof oo ka mid ah ayaa markaasi ku geeriyooday oo xuduudaasi ku dhintay, sida wararku ay sheegayaan, waa inta la ogyahay. Kumanaan kale iyaguna halkaasi ku sugan yihiin xilli qaboobo badani jiro, gaajo, haraad iyo dhibaatooyin fara badanna ay isugu jiraan oo ay halkaasi markaasi ay ku dhibaataysan yihiin. Wadamada Ciraaq iyo Syria ayaa joojiyey diyaaradihii markaasi ka imanayay wadamadaasi Ciraaq iyo Syria ee usoo dhoofayey ama dadka usoo qaadayay wadanka Belarus. Sidoo kale wadanka Turkay ayaa isaguna mamnuucay in diyaaradaha kasoo baxaya wadanka Turkay ee soo aadaya wadanka Belarus inaanay soo qaadi karin cid imanaysa Ama kasoo jeeda jinsiyadaha Syria, Ciraaq iyo Yemen. Soomaalidu kuma jirto. Haddii aad Soomaali tahay waa kasoo gudbi kartaa, laakiin wax kaaga soo horreeyaba garan maayo oo dadkii kaa horreeyey ayaa dhibaato ba'an markaasi halkaasi ku qaba. Madaxa baarlamaanka ee dalkani Jarmalka ayaa soo jeedisay in Yurub ay wadahadal ka yeelato, islamarkaasina wadamada Yurub ay ka wada fadhiistaan xaaladda aadka usii xumaanaysa ee qaxoontiga ku sugan xuduudda wadamada Poland iyo Belarus. Laakiin siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee dalkan Jarmalka iyo qaaradda Yurub iyo caalamku inta badan waddanka Poland ayay taageersan yihiin, leeyihiin xaq ay leedahay in xuduudeeda ilaashato, laakiin waxay markaas ku darayaan qaxoontigana hala ilaaliyo, caafimaadkooda hala ilaaliyo, ha loo ogolaado inay cid u gudubto oo caafimaadkooda waxay cunaan iyo markaasi waxay cabaan loo geeyo. Laakiin gobolka Saxon madaxweynihiisa oo kasoo jeeda xisbiga Angela Merkel, xisbiga CDU, ayaa sheegay hadal ahaa iyo inaan dadkaasi u ogolaan inay Jarmalka soo galaan. Qaxoontiga uu ka hadlaya marka waa dadka kumanaanka ah ee ku sugan xuduudda waddanka Poland. Waxa uu sheegay haddii ay kasoo gudbaan oo ay soo galaan waddanka Jarmalka inaan sharci la siin loona aqoonsan inay qaxoonti yihiin dadka halkaasi ka imanaya. Waxaanu taageeray ilaalinta xuduudeeda iyo geynta ciidamada ee waddankaasi xuduudda waddanka Poland. Ilaa hadda cid si toosa qaxoontiga uga hadashay oo u taageertay oo tidhi nimanka qaxoontiga ee halkaas ku sugan hala soo daayaa ma jirto. Qof kastaa waxa uu ka gaabsanayaa in ay codka ama taageerada dadkiisu ahayaan ay markaasi hoos u dhacdo. Saa daraadeed cid kasta way ka gaabsanaysaa. Wixii kasoo baxna la soo eegi doonaa insha Allah. Xogtiini maanta intaasaan kusoo afmeerayna. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Ahmed Baqayo oo idin leh baarakallahu lakum, bye bye.